Wacan oo wanaagsan. Baraha bulshada waxaa tan iyo doraa toddobaadee lagu faafinayay wiilal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku sugan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo si badheera oo ulakaca calanka Maraykanka intay ku is istaagaan kadibna, daawadayaal, laadayay oo si xun dabcan calankaas ugu istaagayay. Dhalinyaradan, daawadayaal, da'yartaa waxay ahaayeen dhalinyaro ilaa iyo afar askari ka kooban. Waxa ayna dabcan muuqaaladaas ku kala kacsadaan barahooda baraha bulshada ama barahooda bulshada, khaasatan aaladda TikToka oo ay markaa ku leeyihiin akoonno, islamar ahaantaana, daawadayaal, ay kusoo gudbayaan waxyaalo ka dhan ah asluubta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo ka diinteena Islaamka. Haddaba, daawadayaal, wiil dhalinyaro ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, iyagoo dareeskii ciidanka xoogga wata ba waxay sameeyeen inay calanka Maraykanka ku istaagaan, sidoo kalena muuqaalo ka aradan anshaxa bulshadana ay soo gudbiyaan. Haddaba, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan markii ay baraha bulshada qabsatay, xitaa warbaahin caalamiya ay soo qaadatay gafka ay u geysanayaan calan ummadeed iyo dowladeed baydawey, baa waxaa la sheegay, daawadayaal, inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda ee khaaska intay u dirtay islamar ahaantana soo qabatay. Haddaba, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay soo qabato askartan dhalinyarada, kuwaasoo si ulukaca calanka Maraykanka dabcan ugu joogjoogsanay, islamar ahaantana u laadayay. Baydawey, luuqadda Soomaalida haddaynu ku wada hadallo, Maraykanka dhibaato fara badan buu ummadda muslimiinta u geystay. Yani aragtida iyo narrativeka markaynu dhinac iska dhigno, haddana markaynu sida xaqiiqda iskula hadallo, ma fiicna in dal qiyamkiisa, waayo calanku waa qiyamka daleed weeyaan ama ummadeed, in lagu xadgudbo maaha wax dabcan akhlaaqda iyo diintan Islaamka midnaba ay dabcan dhiirigelinayso, waana arrin halisa weeyaan. Dabcan annaga maanta ma jeclin calanka Soomaaliyeed ee quruxda ee qiimaha leh, iyo xitaa iska dhaafay calan dowlad goboleed, xitaa in dhulka la dhigo xitaa annaga ma jeclin. Haddaba, daawadayaal, ragga la qabtay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdikhadar Mahad Cumar Cosoble, waa 22 jir, halka ninka kale lagu magacaabo Maxamed Raage Xuseen Maxamed, waa 16 jir, iyo sidoo kale Muuday Faysal Maadey Aweys oo isagana ah 17 sano jir, iyo Maxamed Amiin Qaasin Muuse oo 15 jir ah. Haddaba, daawadayaal, waxaa lagu guulaystay in dhammaan lasoo qabto shakhsiyaadkii dharka ciidamada ku labisnaa ee ku jiray muuqaalka baraha bulshada lagu faafiyey, iyadoo calanka dalka Maraykanka si ashxandaro ah ugu istaagaya, islamarkaana ku xadgudbaya magaca, qiyamka iyo anshaxa ciidamada qaranka ee Soomaaliyeed. Waxaan si toosa u bilownay baaritaanada eedeysanayaasha kiisaskan loo qabsaday. Dabada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inay askar aanay ahayn, balse mid ka mid a waa ninka lagu magacaabo Cabdikhadar Mahad Cumar oo ah 22 jir. Ninkaas waxaa la sheegay inuu askarta dowladda federaalka Soomaaliya uu ka tirsan yahay. Baydaweyse, raggani waxay wataan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna dhaawac weyn u geysteen akhlaaqda, asluubta iyo sidoo kale tababarada iyo traininada la siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanadihii u dambeeyey kasoo kabanayay tan iyo burburkii markii dowladii dhexe ay burburtay. Haddaba, daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay falalka ka dhan a Maraykanka waxay helaan ku yeelan waxay waxyeelan ku yeelan kartaa xiriirka labada dal. Maraykankuna wuxuu Soomaaliya siiyey balaayiin dollar oo kaalmaha horumineed iyo amniga ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed dowladda Maraykanka kasoo baxay. Haddaba, daawadayaal, dabcan safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay soo saartay war qoraal oo English ah oo waxay sheegeen ay ku sheegeen "anti American act harm oo bilateral relationships". Yani waxay sheegeen, daawadayaal, in ay jiraan dhalinyaro isku dayaya inay tarnish gareeyaan ama ay hoos u dhigaan ama ay dhaawacaan xiriirka qotada dheer ee dabiiciga ee u dhexeeya dabcan labada dowladood, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Waxa ayna ugu mahad celiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay arintaas tallaabo sharciga oo degdega ay ka qaadatay, islamar ahaantana dhalinyaradaas la horkeeni doono laamaha la xiriira ee cadaaladda dabcan, si markaa looga oofiyo khaladaadkii ay ku dhaceen. Haddaba, daawadayaal, bal xaaladihii u dambeeyey baan arrintan idin kula wadaagi doonaa. Ee hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fogu gaadho. Daawadayaal, dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka oo war ka soo saaray shakhsiyaadka ku labisnaa dharka ciidanka dowladda oo baahiye muuqaalo iyagoo ku istaagaya calanka Maraykanka. Dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa soo bandhigtay magacyada eedeysanayaasha, islamar ahaantana sheegtay in la wada xiray. Dhanka kale, dowladda Maraykanka, gaar ahaan safaaradeeda Muqdisho, Ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso tallaabada dowladda Soomaaliya ay kusoo qabatay shakhsiyaadkii ku eedeysnaa inay ku kaceen falal la xiriira muuqaalka la baahiyey. Qayb ka mida qoraalka safaaradda ayaa lagu yidhi: Safaaradda Maraykanku waxay u mahadcelinaysaa jawaabta degdega ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka go'aan qaadashada leh kadib markii muuqaalka la duubay shakhsiyaad sumcad dilaya calanka Maraykanka. Haddaba daawadayaal, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyada lafteedu arrintan way ka hadashay, waxayna sheegeen in ay dabcan soo qabteen dhammaan dadkii ku lug lahaa, islamar ahaantana ku jiray muuqaalkan baraha bulshada sida weyn u qabsaday, kuwaasoo xirnaa labiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Somali military uniform, kuwaasoo markaa ku howlanaa ama sameeyey far argagaxle oo ku aadan in ay si xun dabcan u laadayaan ama ugu istaagayaan calanka dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka Soomaaliya waxay sheegtay dhammaan caqabad dabcan dabeecadahaas noocaas ah waa kuwo aan marnaba qiimo iyo sharaf midnaba aan ku lahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan marnaba dabcan la jaan qaadaynin. Sidaas daraaddeedna wasaaraddu waxay sheegtay in la soo qabtay dhammaantood, haatanna they are under investigation. Waxay sheegeen inay markaa investigationkii iyo sidoo kale arrimahaas ay ku socdaan, hadhowtana xaaladihii ka yimaada markii hay-adaha cadaaladda la horgeeyana iyadana ummadda lala wadaagi doono. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya maaha oo keliya dhalinyarada markii ugu horeysay ee calamo noocaas ay sameeyeen, maaha oo keliya dhalinyaradan, balse waxaa la arkayay xitaa stadiumka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Engineer Yarisow Stadium, Engineer Yarisow magaalada Muqdisho ku yaala. Dhammaanta waxaa la arkayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo calanka Maraykanka si deliberately ah, yani si kasa oo intentionally ah ugu istaagaya. Waana arrin aada u foolxun. Dhallinyaradeena Soomaaliyeed runtii aqoonta marka laga yimaado, maadiga marka laga yimaado, diintu inay dabar inoo noqotaa muhiima. Saas daraaddeed daawada la socotaan, maalmo dhexdaasa waxaa meel fog gaadhay xiriirka, meel xun buu gaadhay dabcan, sorry, xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya, kadib markii dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan dalkan Kenya ay si xun ugu gafeen calanka ee dabcan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalkan Kenya. Arrintaas waxay gaadhay in xitaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Kenya iyo sidoo kale amniga ee dalkan Kenya, Murkomen, inuu arrintaasi publica uga hadlo, isagoo sheegay inaanu jirin qof allaale iyo qof laga aqbali doono inuu symbolka midnimo ee daleed iyo yacni awoodda daleed oo calankaa in lagu gafo. Wuxuuna sheegay walaalaha Soomaaliyeed in ay arrintaas ka taxadiraan, isla mar ahaantana dhallinyaradaas loo sameeyo asluubiyan loo dhaqan celiyo si aanay mar dambe arrimaha u samayn lahayn. Waxay gaadhay daawadayaal booliiska ugu sarreeya dalkan Kenya, ninka ugu sarreeya, IG baa loo yaqaanaa, Inspector General oo dalkan Kenya, iyadoo arrintaa ka hadashay xitaa waxay gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, William Samoei Ruto. Haddaba daawadayaal, arrintan widespread bay noqotay, adduunyada oo dhana laga hadalhayay, ilaa markii dambe dowladda federaalka ee Soomaaliya ay apology saxa ka bixiso, iyadoo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya, Ambassador Jibriil, uu halkan ku qabtay war-saxaafadeedyo kala duwan, isagoo apologies toosa siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn dhalinyarada waa lasoo qabtay, maxkamadaha lasoo taagay, balse dhammaantood waxay noqdeen kuwa under age, kuwaasoo dabcan mari doona ee dabcan howlahaas iyo sidoo kale maxkamadeyn gaar oo aan ahayn ta dadka qaangaadhka ay maraan. Haddaba daawadayaal, arrintan waxay noqotay arrin Soomaalida inta badan dhalinyaro Soomaaliyeed oo haatan beryihii u dambeeyey soo baxay ay dhaqan xum ka fahmeen in calamaanta la iskaga joogsado, in la gobo inta badan symbolka calan ee ummadeed. Haddaanaba annaga dagaal aanu nagala dhaxaynin, ma aha mana habboona, waana wax dhaawacaya qadiyadda, qiyamka, qiimaha, sharafka, maamuuska, magaca iyo sidoo kale diinteenna oo ah dabarka koobaad ee dadka muslimiinta ay leeyihiin, iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed, kaasoo daawadayaal si weyn adduunyada dabcan looga yaqaano, isla mar ahaantana aanu ka tixgeliyo. Haddaba daawadayaal, fariintaydan haatan waxaan ku jeclaa inaan kula wadaago dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in laga taxadiro arrimaha, xitaa haddii la arko qof arrimaha samaynayana in gacan bira lagu qabto, isla mar ahaantana laamaha dowladda lagu wareejiyo ama lagu wargeliyo saanay arrimahani daawadayaal u soo bixin. Arrinta social media dowladda federaalka Soomaaliya aad bay uga gaabisay, balse haatan waxaa socda dadaalo fara badan oo dowladdu ay ku kontroleyso social media. Adduunyada dalal fara badan oo inaga qiyam badan oo inaga waaweyn ayaa dabcan joojiyey social media, waxayna u joojiyeen saameynta taban iyo togan ee xun ee uu dabcan ku lahaan karo dhaqanka iyo sidoo kale ee sumcadda ummadeed ama daleed. Dabcan arrintan daawadayaal ilaa haatan Trump iyo dabcan kama hadlin. Trump la socotaan cuqdad gooniya iyo dhibaato yani khaasaba inoo haya, waxaana laga yaaba mar dhow inuu inagala hadli doono oo dhihi doono xitaa saanaa yeelaya, cunaqabateynaa saaraya, hadda lacagihiisa oo dhan dadka Soomaaliya ma siiyo. Balse Arrin halisa, daawadayaal, ayaa haatan arrintani ka iman karta dabcan, taasoo sii kordhin karta nacaybka loo qabo shacabka Soomaaliyeed oo markii horeba, daawadayaal, haatan meelay ku baxsadaan la'aa, daawadayaal. Marka daawadayaal, arrimahaas baa ugu dambeeya waan rabay inaan inila socodsiiyo. Wixii arrimahan dhalinyarada kusoo kordhana, daawadayaal, waynu arki doonaa. Balse 22 jirka lagu magacaabo Cabdikhadar Mahad Cumar Cosoble, ninkaas ayaa waxaa laga yaabaa in dhaqan celin dib loogu celiyo, iyadoo laga xayuubin doono dhammaan dabcan darajooyinka uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka haysta, halka dhalinyarada kale iyaga laftoodana hadday askar ahaayeen iyaga laftooda ay la meel mari doonaan, haddii aanay ahayna dhaqan celinta dib loogu celin doono, daawadayaal, maadaama yihiin kuwa under age oo aan gaadhin da'da xukunka saxda. Haddaba daawad, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah wada la ogolaado. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashadaada. Balse hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheeg garanayso meel fog ku gaadho. Tintin tuminteena mid lama dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beyti haweyne kaga tegaya nabadgelyo.